Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Kooxaha reer Talyaani AC Milan iyo Juventus ayaa ku wada heshiiyey inay isdhaafsadaan ciyaaryahano. Juventus iyo AC Milan waxay ku wada heshiiyeen in Leonardo Bonucci iyo xidiga la yidhaahdo Mattia Caldara ay isdhaafsadaan, iyadoo marka hore qorshuhu ahaa in Higuain iyo xidiga la yidhaahdo Leonardo Bonucci ay isdhaafsadaan. Bonucci ayaa doonaya inuu ku laabto Torino 12 bilood kadib markii uu waqti adag ku qaatay kooxda kubadda cagta AC Milan. Wuxuu doonayaa hadda garoonkiisii hore ee Allianz Stadium inuu dib u aado. Sky Sports Italy waxay warinaysaa in kooxda kubadda cagta AC Milan ay doonayso in kooxda kubadda cagta ee Juventus ay kasoo qaadato Mattia Caldara oo ah ciyaaryahan difaaca dambe ka ciyaara. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Milan iyana waxay dhiibi doontaa Leonardo Bonucci oo doonaya inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Juventus. Bonucci waa mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee waqti adag kusoo qaatay Juventus, isagoo koob muhiima kula guuleystay kooxdan, balse sanadkii lasoo dhaafay ayuu Milan kusoo biiray. Milan kaalinta lixaad ay ku dhamaysatay. Xaaladda Milan way adkaatay, waana sababta hadda u doonayo inuu ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.